Shalay wuu waalnaa, hadda waa kaasa oday noqday, waa degay, foodo ma jirto, qeelo ma jirto, kansaar ma jirto. Maxaa keenaya mataqaanaa?
Age-ka.
Age-ka.
Odaga waa yar yaa macnaha.
Marka nin kastoo iswaalwaala hadda aragtid walaal, waa age-ka, kibirka sanku ka hadlaya.
Daahir baad kusoo kala qabateen.
Age-ka waa imaanaya sanad walbaba, age kugu darsoomaysa mafahme. Hadda waxaa imaanaya adoo tabar dhigtay, dhacaankiina kugu jira kaa dhammaatay, awood soo la jareynayana waa arkaya walaa qabuhu dile. Midda kale, gabdhaha la dumaysto, gabadhan hadda waxay ninkan ku haysatay Afrika igu soo dilay tiri. Afrika maxay tahay? Subaxii moonina darbe ilaa inta lagu kiciyen dugsina aadi jirnay, salaadana ku tukan jirnay. Dil muxuu yahay? Dil gabaraa lasoo dilin maba jirtabe. Hooyadan ima dilin, aabaheen ima dilin kulaha been badanaa oo beenku xoog badanaa. Banaag wadankii ku dhalatay waxay leedahay aabaheyna ima dilin, hooyadeena ima dilin. Waxay naga dhaadhicinaysa fiiri.
Saa xunay ahayd walaa, Ilaah soo hanuuniyo.
Soy soy aan kula wadaagay falaqade.
Waxay naga dhaadhicinayso.
Naan falaqada yar kugula dhuuqe.
Kaa dhaadhicina.
Anigu waxaan soo daawaday iyadoo leeda way dhirbaaxa, wuu dhirbaaxay, nin i dhirbaaxayna nin i noqon maayo, saasaanan ku eriyo banaanka ugu saaray. Ma Afrika kusoo dhirbaaxay mise Canada?
Afrika ahayd uu kusoo gumaysanaya 20 sano.
Dharbaaxadiyaaba ii muuqata.
Naga dhaafay, dhegeyso soo soy. Arrin baa soo dhacday.
Haye.
Gabar caano oo TikTok caan ka ah ya
Ha.
Ha.
Waa la uureeyey.
Acuudu billaah.
Waa la ogyahay, ha, waa ognahay.
Gabadhii Waxaan rabaa inaan maxkamadda imaado.
Mid caana miyaa mase?
Waxaa idhi maxkamadda aad timaadi, ninka ku uureeyey oo lagu dacweynaa ma taqaanaa? Waxay tiri saddex nin baa ka shakisanaha midkood.
Ah.
Adkaat, acuudu billaah.
Ya Waxaan dhahay ma ogtahay inay mustaqbalkaaga daameed garaynayso meeshaan dhiiqo weyn?
Taa iyadaaba markii horeba dhila ahayd, ha noo keenin Daahir. Manaag saddex nin u galmoodeen. Hoogayo boy.
Maxkamadii caade u waalanaya markaas adaa.
Waa haba keeninba baastarada xitaa macday ku tahay.
Taleefonka hadda soo wacay.
Haye.
Taleefonkii markaa saa u dhigay, taleefonka soo wacay, gabar kale ay soo wacday oo la dhaho Istaahil Cali Yuusuf.
Haye.
Hey, what's up, boss?
Waxay tidhi adiga Fartuun Balbalaarkii iyo imaada iyo kuwisosoy iyo Faadima Aadan iyo soo wada baxa.
Waa Taliban, maxay tahay? Maya, kan kan kala waayno, kan Uberka aan ku wada waayno. Ee kan Daahir Cali.
Waxaa idinka rabaa bay tiri qolkayga ii imaada.
Adaa muudka saara Taliibaan ma ogo. Haye.
Dhegaysahe.
Ha.
Quruxda say u eg tahay fartu midaad Istaahil Yuusuf dhahayo, Istaahil Calida. Waxay tiri soo baxa, qolkayga imaada. Waxay tiri Xamdigalgacal iyo Kaan Beele Hiiraan, kuwii soo soy, Abtiliimaan, Faadumo Aadan issoo raaca. Gabar Galmudug iska joogteen adeerto, laakiin intiina kale ii imaada. Waxaan rabaa ay tiri inaan caawa soo bandhigo quruxdeeda oo isqaawiyo. Haye, go'aanka
Adeerkay wuu iga naxaa, waxaa ii joojiyay.
Horta jawaabtiyaa kuu siinayna marka Daahirow.
Waxay tiri jidkayga waxay tiri day aragti waa sir. Waxay tiri nigiska yarka bahalka dhex galo iyo rajabeeto bisa soo qaadanay tiri isqaawina waa go'aan ay tiri.
Horta aniga fikradeedii jawaabteedaan ku siinayaa.
Waa ka
Horta gabdhaha daaqadaha saaran ee soo magacaawda gabdho lesbiana ma ahan, waa qodobka koowaad.
Haye.
Qodobka labaad, markaa leedahay gabdhaha iigu waca waa isqaawinayaa, meeshaan fanaankiyaa saaran, Abtiliibaana saaran, rag badanaa hoos fadhiyo.
Basay weydii Galmudug maxaa loogu reebay? Gabar Galmudug maxaa loogu reebay? Laakiin taas noo weydii.
Way ka reebtay way ka reebtay.
Aniga ii soo gelin, waa layga naxaa
Daawud Xanfar, Daawud Xanfar, lejan lejan, Daawud Xanfar, Daawud Xanfar, Daawud Xanfar, Daawud Xanfar.
Waa taaganahay Daawud Xanfar, welcome, soo dhawow.
Caawa fanaaniinta maxay soo wada dooneen tolo? Caawa maxaa jira? Maxaa maqasheen?
Hadda maa heesa noogu bedeshid ha noo qaada.
Maxkamadda habeen walba joogaan, hoos ku fadhiyaa, waa la socda.
Marka go'aan qaata, ma naagta la uureeyo caanka aan keenaad la yaabi doontiin mise gabadhii baad aadaysiin oo way u baahanta caawin ay soo bandhigto? Waxay tiri aniga sababta la ii guurso waa ma aqaanay tiri, naag qurux badan baan.
Noo keen, noo keen, inta noo keen Daahir, inta noo
Wariye ma iska dhigi karaa hal daqiiqo? Hal daqiiqo wariye ma iska dhigi karaa? Hal daqiiqo wariye ma iska dhigi karaa?
Ha, Daawud Xanfar, soo dhowow. Haye, iska dhig.
Halkani waa idaacadda barta aad ka dhagaysanaysaan TikToka, gaar ahaan maxkamadda sare. Daahir Cabdulle Cali soo gaadaale Goosaweyne. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Fartuun Balbalaarka surweelkii ee kusoo caanbaxday Xasan Tob, oo Xasan Tob xafiiskiisa Muqdisho ku sharaxday, furihiina lagu wareejiyey Catoosh oo halkaasi maamulo uu ka yahay. Wararka qaar waxaa lagu soo gaaraya waxaa ka mid ah gabdha caan ah oo malyankii kor u dhaafay oo uur ku soo baxay. Uurkaasi oo hadda xanta sida nagu soo gaartay maanta casirkii dambe la yiri kaniiniyaal oo waxaa la helay uurka la iskaaga soo rido oo hawada laga maqan yahay. Wararka kale oo ugu daahro waxaa ka mid oo aan la yaabnay anaka iyo tiimkii maxkamadda, naag tiri leef baan soo gelayaa, dharkii baan siibanayaa, Hiblaaye iyo hiblaaye hala ii yimaado. Acuudu minak wa mina jinnak. Wararka caawa ugu waaweyn iyo intii oo kale waxaa noo hayo Abtiliibaana ku wareejinay.
Dhegeysta, dhegeysta.
Halka ka qaada weriye Daahir Cabdilla Cali Sow.
Dhegeysta, war baan idin hayaa.
War wixii dibadda iyo dalka naga soo gaaray, Daahir Cabdilla Cali Soo Roobagaadaalo ilaa haddeertaan ka dhex raadinaya beesha Daarood hal qof oo la challenge gareeya. Waxaa kaleetoo na soo gaaray inay dhallinyaradii Majeerteen dhan ayaga ee TikTok u furteen inay ayaga isku tuubaraacaan. Wararkii kaleeta na soo gaaray baa waxaa la sheegayaa in, thank you, in Daahir Cabdilla Calasow uu noqday halka qof oo maalin walba laga sheekeeyo. Beesha Majeerteen oo hadalhaynta Daahir Cabdilla Calasow haysa baa mar walba aad qolalkooda tagtid bay waxay dhahayaan: "Ma Daahir baa aragtay? Ma Daahir baa aragtay? Ma Daahir baa u tagtay? Ma Daahir baa salaantay? Ma Daahir baa heshay?" Horaa waxaa loo yidhaahday isma dhaante iyo dhasheeda oo ayaga aan u fiirsanayn cidda Daahir ay usoo dirsanayaan iyo cidda kaleeto. Giftaradii Majeerteen oo buuq aad iyo aad iyo aad u weyn uu ka dhex taagan yahay. Wiilashii geemarada loo cayaaray beesha Majeerteen oo hal qof oo lacag soo celiyey lalaayahay. Mid baqaarro wax ku darsada, mid saaluunna wax ku darsada, mid taraa ku gata iyo mid qamro ku cabay raggii u kala baxeen. Gabdhihii Majeerteen waxay la yaaban yihiin dadkaan lacagta ay ku dirayaan oo 1 milyan xataa soo celin lahaa. Waa la yaabka TikTok yaalla. Waxaad maqlaysaa annaguna difaaca, waa jenaraal, waa brofesor, waa madaxweyne. Intaba waxay TikTok u joogaan inay qabiilada kale gabdhahooda caayaan. Sii daaye.
Waayahay, warar kalena waxaa u waaweyn ogeysiis. Waxaa la ogeysiinaya dhammaan dadka aan loo ciyaarin qabiiladooda ee eedayaashooda isa jooga TikTok, adeeradooda isa joogin ama laangaabnimo loo ciilay iyo kuwa la ignoor gareeyey ee waxgaradka ah, dhammaantoodba inay isjeclaadaan iyo naag laba labo inay isu jeclaadaan. Haddii uu jacaylkaasi yahay been abuurna, waxaa lagu wargelinayaa inay iska sii wataan riwaayadooda oo ay nafta qeyr u sheegaan. Waxaa dadka loo baaqaya waxaa ka mid ah Alina Berdon iyo Jabra oo loogu baaqaya in ay dadkii hadda labadii ka horeysay waddadii ay raaceen ee beesha Hawiye inay raacaan, maadaama kuwaas la xaqiray oo xaquuq aysan lahayn. Waxaa kale oo loo baaqayaa Qalanja Soomaali iyo The Legend Abtiliibaan ayaguna inay jacaylkooda sii ambaqaadaan. Arrintan waxaa la yidhahdaa haddii lagu ciyaari waayo oo xaqii aad lahayd iyo laandheernimada la xaqiro oo qabiilku ay noqdaan dad iska handikaaba, waxaa weeye waxaa kuu furan waddada ah inaad jacayl abaabulato oo jacayl been abuur xitaa hadduu iska xitaa nafta qiyaal u sheegto, tiraahdo waa isjecelnahay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa Abtiliibaan marka ay Qalanja Soomaali jacaylka u sheegtaan heestuu dalba doonaa. Wararka caawana waxaa ugu waaweyn
Beesha Majeerteen oo noqoto beesha keliya oo Daahir Cabdilla Calasow beenta ka sheega, ayagoo ummadaha ka dhaadhiciya inay Habar Gidir ay yihiin dad isdagaalsan, habeenkiina ay iskarbaashaan. Sariirtaba layskuma dagaalsanayo, maxay tahay TikTok laysku dagaalayo? Waa waxyaabooyinka dadka ee aad iyo aad iyo aad aad ay u hadal hayaan. Dadku habeen iyo maalin bay isguursadaane, challenge-iga aan dhammaanaynin oo maalin walba naceebka uu gadooday ilaa hadda waa la kala garanayahay. Aniga carruurtaan abtiga u ahay oo 30 sano jiro ah oo 20 sano jiro ah, naceebka iga soo galaya anigu garan maayo. Dadka jibiyaasha ah oo noqday dadka keli oo beesha Majeerteen geemamka ee u dheeleen baa ilaa haddeertaan waxay daba taagan yihiin ayagoo hal maalin aan shaqo tegin. Annagu inaan Daahir dhulka ku jiidno TikTok baan u joognaa, dagaalkana afka horaan kaga jirnaa. Jiidda eedo iyo habaryar wiilay soo ginaangarisay unbaa TikTok dad jecel in uu ku aflagaadeeyo. Aniga si toosa Jabro waxaan uga dhigi lahaa Abgaal, Aliinana Xawaadle, Khaalid Mulana si toosa waxaan ku dari lahaa beesha Gabeerna Sacad, maadaama atleast asaga uu noqday ninka keli oo firig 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 dhaya. Firig firigta laftirkeeda xataa waa qaybta dagaalka ka mid ah. Saciid laba nin oo noqday qofkii ugu horreysa Majeerteen oo dhiiqaysta oo 15 milyan lagu dhuftay oo toobigiisa soo dhaafi lahaa reer Cabdile iyo reer Isaaq. Isku dirka gabdhaha beesha Ogaadeen ayaa qolkaas contracti ah lagu qaatay. Habeenkii horeeta baa waxaan qol ugu tegay Xuseen Oji iyo Muxsin iyo Baroon Xarfe iyo Boon Xamarow oo go'aansaday qofka ugu horreysa oo 100,000 oo coins lagu dhufto inuu noqonayo qofka sheekeynaya. 45 daqiiqa meesha fadhiyey Xuseen Oji baaba la qaatay oo hal libaax iyo shan diyaarado usoo dhacday. Muxsin 11-kaa meesha ugu imaaday baa weli u saarneyd.
La kala teg orodna ma aha.
Waayahay, wararkana waxaa ugu waaweyn Xamdi Galgacal oo tan iyo markii ay Maraykanka tagto weli aan hal libaax dirin ama aan giftir noqon, iyadoo la isweydiinaya lacagta faraha badan ay shaqaysa halka ay geyso. Kuwiin Soosoy oo markii ugu horreysay habeen hore cimaamadkii loo sameysay Hamtahli kadib go'aansatay inay gasho ayuuto si ay u noqoto giftirad weyn, laakiin lacagta ayuutada ay ku gelayso ayaa aad u yarsay warka hoos sheegayaan. Lacagtaasina waxaa lagu sheegay $500 bishii ayuutaa inay gashay. Waxaa la isweydiinayaa markii sanadka ay qaadatay $6,000, imise libaax ayay diri kartaa jista? Warar kale waxaa ugu xiiso badan waxa weeye Beele Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay dabaaldeg ka samaynaysay kala taggii Hani Shire iyo Yubos, iyadoo warar soo baxana ay sheegayaan Yubos oo xalay soo qoro boosti uu ku sheegay "Allay leh bad baan galay", taasoo la sheegay inay tahay in markii ugu horreysa la helay in fiidiyoyo laga duubay. Laakiin waxaa is weydiinayaa, ma biida yar baa mise waa biida weyn? Muxuu noqon doonaa? Warar kale ee xiisaha leh waxaa ugu waaweyn Daa'uudkii Xanfar ee fanaanka ahaa, Daa'uud Xanfar, oo isagana caawa u diyaar inuu meeg qaato markii ugu horreysay oo dhiiqaysto, halka Xuseen Labka war iyo waxaa laga waayey hal sano oo kaamil ah, isagoo markii ugu horreysay caawa lagu soo arka TikToka. Sheekooyinka kale ee xiisaha badan waxaa ka mid ah oo la ogaaday dadka shiidka inay aada isu jeclaadaan. Laba qof oo shiida hadday isbartaan inay aada isu jeclaadaan. Waaya.
Warka markayga ii dhiido, Daahir.
Qaado, adaan kuusa dhiiba.
Wararkii bismillaahi raxmaani raxiim. Wararkii ugu dambeeya ka soo dhacaya ariga Ameeriga, magaalada Yuto, Xamdi Caloole is no easy. Waxaan ku bilaabaynaa wararka ugu daaroon leh qabiilada ama jeerteenka kamid ee loo soo ciyaari waayey laangabnimada lagu soo sheegay. Waxaan ku codsanaynaa annagoo beesha Madhibaana inaan u taagannahay inaan giimamka annaguna la soo dhejistaan aan ku laandheerayno. Adkaatay oo fogaatay beesha Sacad Siciid oo baryahan dambe la soo baxday sheeko ah cumaamadu ma ahee, wax iyagu waa dhoolatoos oo 11 milyan gabadhoodii madaxa ka saaray, laakiin dadkii waa la dirinaya giftirada. Sacab yar baan soo tiriya, sacabka yaraa xitaa lama soo sheegin. Xamdi Calow is no easy. Kuwiin Zoy Zoy oo laga waayay xitaa hal faraawil inay dirto. Sacad Siciidyadu miyay ka baxdaysa? Miyayna ahayn? Anaa abadhaamay habeenka waxyaroo 1500 aan sii daay. Isaga habeenkaa ma arkaynin. Wararkii ugu dambeeya kasoo dhacaya alla jasiiradda Malta, berigan jooga jasiiradda Maltaan dhihi jiray. Wararkii ugu dambeeya kasoo dhacaya Daahir Calasow, libaaxa waan diray, laakiin adigun baana kuu soo dirin. Hadda bisha labaad dhexdeeda waxaa soo noqonaya cashuur celiskii taxis wax la dhaho. Dhowr iyo toban kun ayaan la soo boodaya. Gabadhii Yurub ka timid oo hal mirtaa jirtay, adkaatay oo fogaatay. Wararkii ugu dambeeyey, Daawud Xanfarona soo gaadho qolka saaran, muudkiina ilaaway. Kalow miyuu hurdaa Daawud? Muudka hala saaray sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Halkan waxaan u jeedaa gabadhii Faadimo Aadan oo falowgayga la noqotay. Faadimo Aadan berigii lagu dheganaa xitaa waan u hiiliya, garan maayo waxay falowga la noqotay. Sidoo kale Abtee Liibaan falowgu waa ceshaday, garan mayno gabadha falowga waxa looga ceshanayo. Intaasaan ku soo yaraya.
Halkani waa xayeysiiska wararka.
Ukaadi, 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 Ukaadi.
Wararka kale ee xiisaha badan waxaa ka mid ah jacaylkii u dhexeeyey Maleeley iyo Faadumo Aadan oo burburay.
Daahir, hal mar horta Xamdi waxa uu sheegayaa. Xamdi waa ku salaamayaa walaashay. Cinwaankii weynaa oo half a millionkii aan haystay gabaraan siiyey, ma fahantay? Kan wuu cusub yahay, faalowgana ii soo celi. Aniga BBC si loo hadla ma aqaani. Markaa Daahir oo ku soco.
Soo agdhig Daahir, soo agdhig.
Ayo ku agdhig.
Daahir oo ku soco.
Wararka ka baxay maxkamadda Daahir Cabdulla Calasow waxaad kala socon kartaa bartiisa Facebooka oo ku qoran Daahir Calasow. Snapkana waad kala socon kartaa, habiqlayso ilaa Telegramka. Halkaasi markaan uga baxnay xayeysiiskii maxkamadda, wararka ugu daahro laba ciyaar oo halkaasi dagaal culus ku dhex maray. Habiqlayso ma dhihi karee, laakiin dib aan usoo laaftee team drama iyo waxaa dagaal ku jiray giftarada TikToka oo halkaasi 1-0 lagu diray giftarada TikToka oo ku diray team drama, maadaamay rabeen afduub inay ku qabtaan kuwiisoysay oo halkaasi team dheer looga saaray. Wararka ugu daaharo waxaa ka mid ah ninkii ugu horreeyey oo ku faanaya beesha reer Qalaf oo leef ku dhex seexday dhulsa iyo quuro isku.
Taasaa yaab leh, waa musiibo cadiim taas.
Waa ku salaama Daahir, waa ku salaama sooy sooy.
Ilaah waa mus. War dheemanaa timid, dheemanaa timid.
Waa musiibo Dheemane, weelka marna ha lagu tuuro, marna ha lagu soo laalaabo. Horta adiga Dheemane inaa waalan tahay iyo inaa sixran tahay weli waa fahmi waaye.
Daahir Cali soo may maqashaa idheegase?
Kidheega ay.
Haa, text messagekii bal Diamond weydiiyo hadday alaabta yaa.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Aadan ku salaamay.
Text message maxaa tiri?
Text messagekii wiilkii maalintii soo diray waalna alaabtii miilowday. Text message fiiri horta, hal mar fiiri.
Sugan fiirshay Faadma Aadan.
Dheemane, horta gacmahaaga weli Daahir ma fiiriyey.
Maxaa lagu soo diray? Maanaa lagu saya laidin soo diray.
Haa, kor ka goosee.
Maxaa soo adiga ku dara sooma waxaasa ku dara adiga.
Waa lagu dhegan yahay.
Aniga dee wax kale lagama keeni karo, taa un baa laga keeni karaa.
Horta Daahir oo Dheeman gacmaheeda ma fiirsan.
Waxaa la ii soo diray Garowe adoo samaynaysa madax bixinis miis hoostiisa.
Ilaa hadda waxaas waa caadi, waxa waa ani maanta laysoo qarxiya aniga. Haddaana aabbayaashiina oldifan u furan, ballan baa idinka qaada, ballan baa idinka qaada. Aabbayaashiina haddiina oldifan u furan, oldifan u furan, car isoo qarxiya dad hadaad wir soo qarxiya dad. Waa meesha farabaxsiyaan ku jiraa, farabaxsi, farabaxsi, fara waa lay hayaa, waa lay hayaa. WhatsApp waa ku salaama legendka Daahir horta adiga.
Waa kaa qaaday.
Waa ku salaama.
Dhegeyso Faadma Aadan. Waa sawira laakiin aawahe ma haye. Waa gala meesha text message ma soo dirtay?
Maya, hadda arrintaa ka hadlaysay wiil soo ma kuu soo qorin adi wiil sacde?
Ma ani ii soo qoray?
Laa ilaaha ilaa maskax ma haysid yaa. Text message kor sii aad.
Hadda ugu celi, hadda
Ani ma
Aniga maya Aniga waxa waaye aniga maanta laysoo qarxiyo waxa waaye
ugu celi.
Maya, Diamond cid ku soo qarxisa mala.
Aniga Maya, aniga waa laandheeraysanahay, aniga waa laandheeraysanahay waxaa shaqada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiiri, fiiri, inuu qofku soo qarxiyo maaha, adaaba iska soo qarxin kartid moogta.
Anaa isoo qarxi, aniga anaa laandheera.
Soo duubo meesha soo dhig.
Waxa caadi naa dhegayso, sheega ku hayaaye. Naheedhe naagaan adduunka Ilaahay Soomaalida, I don't know what is wrong with them. Ay dadka wax uga fiiriyaan, ma iyagu raaxaystaan? Walaala, waa la raaxaystaa. Niman raadsada, raaxaysta, idinku isfiiriya. Waa dad caloolahoodii arki waayey dadka wax raadiya. Walaala, dadkiina bini'aadamka oo nolosha leh oo dareenka leh oo aan mugdiga ordoo niman raadsada, ordoo naaga raadsada. I don't know dadka kale bahladooda waxa u raadisaan. What's going on? Maxaad ku dhacday? Ani Abtiliibaan baa rabay xataa inaan caawiyo Abtiliibaan. I was trying to help Abtiliibaan. Jiqu iga dhiga, wuu iga faana, anuu iga faana, anuu dheemana. Alla, Abtiliibaan haddaa qaban lahayaa. War he.
Ani fasaliinteedaa iga badanaba, aan naag dhama rabi.
Baa meesha ku hayn miya faslinka maxay ba misasa gacan dhacaysa iska. Allahu akbar, afkayga oo yur. Waa iska
Gacantaydii midigay ifka ugu ani gacanteeda xataa waa weyse.
Ha si korta daahirkayga alla Daahir waa ku salaamay saaxiib.
Waa kaa qaad warka sii.
Walaa waa ku fiicanahay aniga, meeshaydan, shaqadayda, jiimkayga, ilmahayga, noloshayda way ii kala kacsanta, ma fahamt? Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wax lagu mahadiyo.
Horta Daahir waa laisku ogaa mise dumasha Daahira laisku ogaa? Dheemane, soo laabo.
Maxaa mama, bismillaahi, waa wiilkii niya Daahir cayr ma ahe, Daahir cayr ma ahe, Daahir waa nin sacade.
Soo nin Habar Gidira maahan.
Waa soo raaxaysta ayaan hore kula yaabay.
Bismillah, maya maya bow, aniga waa ii kacsanta oo iigu jirtaa mukula saada la siiyaa Daahiro.
War waaba oga afaaraha dhan afarta laga soo saaraba.
Ah, ila soco, waa ila soco, ila soco.
Allah dadka waxaan jeclaa, Allah dadka waxaan jeclaa.
Ha, absolutely, absolutely. Aniga waxa waaye waa hadda iigu daraa lay dhahay, iigu dar hadda xilliga because aniga I need to marry as man I wanted men.
Waxaanba soo xasuustaba alla hooyay madaxii bixinay way kaa waali.
Afaarahaas waxa waa shaqadayada walaala. Ilaahay wax ku siiyo, Ilaahay wax ku siiyo, ha ku siiyo. Ilaahay ku siiyo.
Aye, balka waa sheekay.
War hadda wakaas aniga waa idin salaamaya asxaabay. Iska raaxaysta, iska noolaada, part of life waaye. Because aniga waxa waaye the reasonka dadkan daalan oo dadka caycaynaya oo dadka dhibaataynaya oo wax Ilaahay u duceeya inuu Ilaahay siiyo wax u raxo wax bini'aadan. Hadday dadku wax jeclaadaan bini'aadan bay noqonayaan. Soo lama socotiin taas?
Ah.
Dadkan jacayl la'aan baa haysa, dadkan isku baalkabaya. Walaalayaal, inta laydin rabo raaxaysta, markii laydin nacana ceshada wadnaha. May fahamteen?
Sax waay.
Nolosha waa taasa, nolosha Ilaahay idin siiya wax
Hadde hadde Dheemane, gabdhuhun baad leedahay miyaa raaxaysta?
Hee.
Gabdhuhu ayagu umaa wax jeclaada miya? Lama jeclaada miya? Waa yaabnay.
Maya, maya, Rag iyo dumar baan ka wadaa, rag iyo dumar ba. No, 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 no.
Ha bahasha jamac ka dhig, gabdhaha ha laga fogaado dumar.
Fiiri, Allah, Daahir Calasow, su-aala waxaa kuu sheegaa. Daahir Calasow, exkaygii oo xanuunsanaa godob jira iga soo wacay, ma fahamti?
Haye.
Marka exkaygii xanuunsan uu soo raadiyey.
Daahir weyney. Weyney.
Maadaama maxaa
Qofkaana wax weydiinaya. Daimanay, Daiman, mi maqashaa? Kan Noocaan maa qaadan laheed wala noocaanaa qaadan laheed?
Yes, baby. Organic qaado, organic qaado, baby, organic qaado.
Maya, maya, weynin si uu kala weyn yahaa kuu sheegaya camal no ifahan.
Weynaanta maya, maya, abaa maxaa qaska aniga shabalaasa lagama dhigayaa. Midda kale kan moos waaya, ha ii bedelaan baasha yar yarka qaado.
Kan maa jeclaan laheed? Kan maa
Yar yarka qaado, yar yarka qaado, waa organic waay. Hoos ka sii caadi ay ugu wadaa ka war. Hoos ka sii waa also waa serving, ma ogtahay? Waa serving moo uu weyn yahay, moor uu caloosha ku weyneynaya mise qaaxada, wax kastoo weyn waa laga cararaa adduunka. Waa calm down, baby, calm down, calm down, calm down, everything weyn waxa waay xogaha hoos u dhiga. Fiir Dairow, exkayga ay soo wacay, ma fahamte?
Haye.
Exkayga hadda ka hor waxaa jirtay inaa waxa waaye nin oo xasuusiga badan, ninka waa xanuunsan yahay. Marka aniga lacag badan ma haysta, anuu ogtahay reerkayga celinaya ma ogido. Reerkay Kambaala iga jooga maho. Marka exkii oo xanuunsan yahay, maraa waxaa dabca inaan dhaho Daahir Calasow ma u geystaa exkaa kuwa caawiye. Marka haddana waxaan dabcan ka cabsaday in la ii duubaraacaan ka cabsaday. Waxaa lima taqaanaa adduunka. Nimankayga abo, wallahi bim kuu sheegay, exkayga waxaan ku yiri wuxuu ii qaadi jiray waa hore oo anoo yar ah oo badda ka shaqaynaya oo maqaaxi jooga. Horta tay ma haysaa mise waa busy?
Waa haya, waa haya, ku dhegeysanaya, ku dhegeysanaya.
Exkayga waxaa dhacboo macaane anoo yaroo jooga, mataqaanaa meel la dhaho dhinowda anoo joogo. Marka Candhameelu saarnaan jiray.
Waa dhinowda.
Marka raadiya maana haysan, maqaaxiyaa ka shaqayn jiray. And then wuxuu ii keenay raadiye, meeshaasaa igu shukaansan jiray, cajaladu ii keeni jiray, mafahamta? Heesu ii qaadi jiray. Marka wiilka wuu shaqaysanayay, marka shaqadii baa laga dhigay. Markii laga dhigay baa meeshiisii loo celiyey gurigiisii. And then intuu ii imaado been ii sheego, wuxuu ugu dhahay qof yahay, anaa shaqaysta, anaa ku wadanayo, anaa ku guursanayo, waa inaa aniga i raacdo, soo baxa. Marka wuxuu i geystay tuulo oo adduunka gadaashiisa u geystay, ma garata? Godob shiiran ka koraysa, meel cidlaa u geystay. Meel cidlaa markuu i geystay, hooyadiis oo miskiina, hooyadiis oo miskiin oo iska daalan oo like uu ii geeyey, ma fahamtay? Magaalada waa magaalo digir iyo bariisa laga karinaya, saaxiib. Quraacda subaxdii neef haddii la qalo magaalada rubaca laga soo qaadaa, canjeelaa lagu cunayaa, qadadaa sugay, carshadii aa bariis iyo digir la karinaya, aroosna waa ahay, ma fahamtay?
Haye.
Xariifka dhiig la'aanaa ku dhacday no. Biyo lagu qabto ma gadan karo, ma garad? Caano ma gadan karo, ma garad?
Haye.
Marka maalmida waa ka ninkii waxaa gashaa baana baxayo, wareer ma shaqo tagtid? Wuxuu ugu dhahaa waa shaqo tagaya, waa lacag ma soo diro. Maanta u sheega, waxaan dhahay dhegeyso, ani meesha baadiyaha ba joogay, tuulada cidlada. Marka magaalada ma yaqaanaan digaag si loo cuno oo ukun loo cuno ma yaqaanaan. Ani marka ukunta magaalada baan soo aruurisadaa, ukunta magaalada iyo waxaasaan soo aruursadaa, ukunta magaalada ukuntaan karsadaa, dadkaan chickenka sida loo kariyo baraa. Magaalada chicken wuu joogaa, laakiin ma yaqaanaan sida loo cuno, ma faham? Tuulo yar waayo baadiya.
Haye.
Marka sidii baa waxa waaye aniga ninkii waa u sheegay, waxaan kuri kulama joogi kari because ani nolola u baahanahay, ma fahamt? Wiil fiican u ahaa, he was amazing, but aniga I need a life, walaal. Khalad miyaan kuleeyahay haddaan dhaho nolol baan u baahanahay?
Maya.
Because aniga maalinta nolosha meel kastoon tago, haddii aan arko meeshan inuusan meel, qof kasta hadduu maanta ku dhaho walaala kulama noolaan karo, maybe wuusa kaa dhex arag futurekiisa. Ma aha inaan ma aha qof haddaa futurekaaga ka dhex arki weydi waa inaad ka tagtid. That's how life goes. Hore loo socdo. Ninkii waa kasoo tegay. Marka ninkii markaas marka ninkii uu soo wacay shalayto, calaa kulli xaal soo xanuunsan, abugadu jiraan ku xanuunsan yahay, ma fahamtay? Do you know Gadab Jiraan?
Ha.
Abo meeshaas ku xanuunsan yahay, maqaan sambabada miyaa mise sambabada barartay miyaa, I don't know, whatever. He was not even smoker ma ahayn. Calaa kulli xaal abo, if you can help him, waa kuu keena hadduu ogol yahay, ma fahamtay?
Ii keen.
Waa kuu keenaa, laakiin yaa laygu tufaraa.
Dadkan waxaysan ogeyn cuntada Soomaaliya la keena dhana waxaa lagu soo daraa poisonka.
Yes, thank you. Cuntada dhan walba waa poison waay.
Cuntada Soomaaliya la keena dhan waa sun waay oo ogow. Juuska waa sun, cabitaanka waa sun, waxaa la keenaya dhan waa sun, caanaha waa sun.
Wallahi, yes, wallahi waa cunto dhacdo, wallahi.
Waxaa loogu talagalay dadkan generationkan dhan in la baabi'iyo, wadankan dhan in ground zero laga dhigaa la rabaa.
Abo, wallahi waa run. Buskutka ilmaha loo qaybiyo Soomaaliya xataa way dhaceen.
War wax dhan sun waay.
Walaashay ku aabahay bay walaashay ku dhahday, aabe buskudkan ilmaha loo qaybiyana wuu dhacay. Aabe, Soomaaliya waa horay dhacduu ku yiri.
Marka wallahi stay strong, guys. Badda xoolaha ku jira ha la cuno, badda ha la cuno, cuntada badda.
Badda Laftirkeeda sun baa lagu soo daadiyey.
Soomaaliya.
Waddankan waxaa la rabaa dad in loo faaruqiyo, dad ganacsadayaal in loo faaruqiyo.
Waraa tuur dadka igu haya aniga maanta le soo gala meeshan waaba tuur tuur car hal ay tuuro dibdamada usoo qabsado.
Tuuraa male meesha iskale waa ku aamusnabe.
Ah, doontiin ma tuur tuuray kuleeyihiin kuwaan.